Dadweyne kala duwan oo isugu jira mas-uuliyiin, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween, cuqaal, waayeel, caruur, ardayda wax ka baratay iskuullada iyo jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba ku labisnaa calanka gaarku ah Somaliland, ayaa maanta qeyb weyn ka ahaa dadweynihii kala duwanaa u dabaaldegayay xuska 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya, kuwaasoo socod ligo ku marayay waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Haddaba qaar ka mida dadweynahaasi oo telefishinka Saab la hadlay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan xuska 18-ka Mey.
Magaalada iyo dadka reer Burcana si wanaagsan bay noola shaqeeyeen xuskaas. Sida dadka reer Burco waa qarannimadooda aad bay u jecel yihiin. Wuxuun baannu doonaynaa, ka codsanaynaa amniga iyo nabadgelyada Ilaahay haynoo siyaada, sidaa imika inoogu socoto in loo ilaaliyo oo si wanaagsan oo asluub leh dabaaldegu inoogu dhammaado. Reer Burcana waa u hambalyaynaynaa, qaranka Somaliland dhammaantii waa u hambalyaynaynaa.
Hore xuskanoo kale magaalada Burco ugama dhicin. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay, aad iyo aad aan u hambalyanayaa, aad iyo aad u bogaadinayaa shacabka degmada Burco.
Maanta waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa sanad guurada 31aad ee Mey dhammaan shacabweynaha Somaliland, munaasabadda 18 Mey iyo sanad guurada inoo soo wareegtay.
Ugu horrayn ummadda reer Somaliland meel kastoo joogta hambalyaan u dirayaa, weliyo gobonnimaan leeyahay.
Dhammaan shacabka Somaliland aad baan u salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Somaliland inaga badan baan leeyahay.
Ee 18-ka Mey, maalintii Somaliland Burco lagaga dhawaaqay, ayaannu soo dhowaynaynaa. Somaliland ha noolaato. Dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waxaannu faraynaa in ay nabadgelyada iyo ammaanka dhammaantood ba ilaaliyaan.
Qarannimada Somaliland aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah Ilaahay maalinta maalinteeda hayna gaadhsiiyo.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa askarta, ciidamada booliska, kuwa asluubta iyo dabdamiska, taraafiga. Waxaan idin leeyahay hambalyo sidaad noogu taagnaydeen.
Halka noogu soo dhammaatay xalfaddii 18 Mayda, si wanaagsan u dabaaldegnay. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland dal iyo dibad meel kastay joogaan.
Halkan waxaan hambalyada 18-ka May ku dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuray kasoo wareegtay 31 sano markaan la soo noqonno xornimadeennii. Waxaan leeyahay happy Independence Day.
Runtii waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inay isu soo baxooda ilaashadaan, inay nabadgelyada ilaaliyaan oo isu soo baxooda mid ahaado mid nabadgelyo oo aan waxba ku baarmin.
Maanta dareenkaygu waa markii iigu horeysay aan Somaliland xaflad ay leedahay ka soo qayb galo, marka lama qiyaasi karaba. Waxaan leeyahay one more time, hambalyo, hambalyo, congratulations to Somaliland.
18-ka Mey farxaddan aad iyo aad baan uga qayb gallay. Waxaanu nahay annagu shaqaalaha dawladda, marka aad iyo aad baanu halkan uga salaamaynaa wasaaradaha dawladda oo dhan.
Maanta waa maalintii qaaliga ahayd, waa 18 May, waa goonistaagii Somaliland 1991-kii, waa meeshii laga dhawaaqay Burco. Burco waa xaruntii hooyada Somaliland.
Ayaan leeyahay happy 18 May. Wallaahi maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Saaka shantii baa imaa, ilaa hadda waa joogaa. Maasha Allah tabaaraka, waan ku faraxsanahay maanta dabaaldega.
Somaliland ha noolaato waan leeyahay, cadowgeeduna ha jabo insha Allah.
Wallaahi sida maanta looga dabaaldegay magaalada Burco in dhoweyd maanaan arag sidan oo kale amniga loo xusay, sida dhallinyarada iskuulku soo bandhigtay shucuurtooda, sida calamaantooda ay ugu faraxsan yihiin. Waxaan leenahay Somaliland sanad guuro wacan.
Waxaan imi meesha 5:40, halkan baan joogay, garoonkan baan joogay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maalin waa maalin farxad leh oo dhammaan shacabka Somaliland ay u dabaaldegayaan.
Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Farxad daraaddeed maanta wallaahi lama soo koobi karo. Qaranka Somaliland maalintiisi weeye.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan oo ay maanta ku xusayaan maalintooda, maalintay dhasheen. Annagoo maalintaanu dhalannay 18-ka Mey waa maalin qaali nagu ah.
Maalin qiimo weyn ugu fadhida dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, farxad iyo bashbash iyo barwaaqaba ku dabaaldega baan leenahay.
Waxaan u hambalyanayaa dhammaan shacabka Somaliland dal iyo dibadda meelay joogaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.